Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adinba haddii Ilaahay. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaa dufoobaya Ilaahay idinkiis, ma garan. Waxaa la rabaa inaan laba indhood yeelanno, isha cadowga argagixisada.
Waa madaxweynihii Puntland oo shacabkiisa la hadlayey. Waxa uu sheegay Puntland inay laba cadow leedahay. Cadowgan waynu garanayoo waa Daacish oo waa argagixiso. Cadowga labaad ee uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay ayaa u baahan bulshada in loo fasiro. Maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii Puntland uu caddeeyey cadow labaad oo Puntland inuu soo baxay, isla markaana burburinaya maamulkii dhisnaa? Waxa uu sheegay madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni in Puntland ay laba dagaal wajahayso, dagaalna uu yahay argagixiso, midna uu yahay mid duulaan cad oo lagu burburinayo maamulka. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, falanqayn doonaa, reaction ka bixin doonaa khudbaddii Saciid Cabdulaahi Deni. Bulshada Puntland ayaa hadda garowsatay xaalku meesha uu ka jiro iyo qorshe kasta oo la wado. Waxa ay ogaatay marxaladda taagan oo u muuqata maanta mid aan la iska inatiri karin. Go-aanka Puntland ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Laascaanood iyo shirkii lagu ballansanaa maanta 13-ka bisha aanu ku jirno 2025-na warbixin baan idinkaga sidaa. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya arrimaha guud ee siyaasadda dalka, sida qorshihii ballanta siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamay 20-ka bishan aynu ku jirno 2025, natiijada doorashada dalka iyo qaabka siyaasiyiinta mucaaradku ay u wajahayaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan ballamadii lala galay uga baxay siyaasiyiinta mucaaradka, aad baan uga hadli doonaa. Jawiga magaalada Muqdisho iyo xaalka amnigana warbixin baan idinkaga sidaa. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda ayaan dhinac kastaba ka eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga aad ila joogto waan kaaga mahadcelinayaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa barnaamijyadeeda ayagoo kala duwan. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, sida shaashada kaaga muuqato xilligan. YouTube-kaasi labaad barnaamijyada aad ka daawan karayso waa barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin. Sidaa darteed haddii aad horey ugu biirto YouTube-ka magaciisa kuu muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan, waad mahadsan tahay. Haddii aadan ku biirin oo aadan horey subscribe u saaranna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, calaamadda kambaleelka aad furato, si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Insha Allah aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Maanta waa 13 bisha toddobaad 2025, magaalada Laascaanood waxaa lagu ballansanaa oo saddex jeer baaqday shirweynihii madaxweyne Firdhiye uu waday oo ku saabsanaa midaynta SSC Khaatumo. Horta shirkii saaka waa furmay, inkastoo weli wafuuddu aynan soo gaarin oo xubnihii ka qayb galay oo dhammaystiran ilaa hadda aynan soo bixin, laakiin shirkii waa furmay sida ka muuqata warbaahinada ka soo warramaya. Laakiin waxaan rabaa xogta shirka waa ka faalloon doonaa iyo siduu u furmay, qorshuhu qaabka uu yahay. Laakiin mid baan doonayaa, gaar ahaan SSC Khaatumo, gaar ahaan Dhulbahanta ayaan fariintan ugu talagalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulkiina iyo dhisidda maamulkaasi iyo midayn shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay malaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu danaynayaa ceelka shidaalka ee la yidhahdo Holhol. Waa ceelka uu rabo in uu iibiyo ama uu xaraasho inta uunan mandateku ka dhammaan. Waa ceelka Holhol ee shidaalka ugu badan ee Soomaaliya laga filayo dhulka SSC Khaatumo weeye. Waana sababta dhulkaasi SSC dagaalka siyaasadeed ee ba'an loogu wado. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa shirkan maanta aad furteen, Dhulbahantow, oo aad shirtaan, go'aamada markaad ka soo saartaan, go'aanadaas maadaama sawirkiisa aad ku dhejiseen shirweynaha, hay-adihii shidaalku ku wareejinaya, lacagtiisiina isagaa qaadanaya, idinkoo soo taagan ayaa dhulkiinnii la xaraashaya. Si fiican ii dhegeysta. Anigu Xasan Sheekhaan aqaana, maanta waa idinku cusub yahay. Qof kastoo Dhulbahantaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku cusub yahay, waana qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ilaa hadda khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud fahmi waaye. Aad baan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ceelkaasi ayuu xaraash u helay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1% xitaa Dhulbahanta kama soo gaari doono. Dhulkaasna shidaalkaasi lacagta ka soo baxda, wallaahi inuusan hal xaba idinka soo gaarayn. Xog aan hubo oon madaxtooyada ka helay oo xaqiiqo ah oo 100% ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xulufada saaxiibadii wuxuu u sheegay in xamaasadda Dhulbahanta uu ka faa'iidaysan doono. Dhulbahanta xamaasaday ku jiraan, waa nala aqoonsaday, maamulkeennii waa hirgalay, waa ka gudubnay wax walba, farxaddaasi iyo xamaasaddaasaan uga faa'iidaysanaa buu yidhi. Si aynan talo u helin Dhulbahantana walaalahood baan ku diraya. Maanta hadda waxaa laga soo horjeediyey oo ay u haystaan cadowgooda diidan maamulka inuu yahay Saciid Cabdulaahi Dari. Maanta dadka Majeerteen ayaa looga dhigay cadow. Intaasuu ka faa'iidaysanaya Xasan Sheekh. Dhulbahantow, ceelkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gatay dhammaan khayraadka dhulka SSC Qaatumo. Maalinta aad shirkaasi furtaan, Xasan Sheekh guushiisii waa gaaray. 1% idiima hayo, iska daa inuu wax idinka siiyo. Berri waxaad arki doontaan idinkoo soo taagan ceelkaasi oo la xaraashay. Markaa kadibna wax alla iyo waxaad walbaad samaysaan dib uma hana doontaan. Madaxweynuhuna faa'iidada u lahaa wuu idinka gaaray. Berrina waxaad imaanaysaa in dib u heshiisiinta aad hadda diideen inaad berrita raadisaan. Xasan Sheekh markuu dantii uu lahaa idinka gaaro, wuxuu idin leeyahay Warsangeli doona. Haddana maantana Xasan Sheekh wuxuu idin leeyahay Warsangeli looma baxno, inta idinla joogta ood qorateen ood u yeerateen intaasaa idinku filan. Marka anigu fariin gudbiye ayaan ahay. Dhulbahanta waa laydin dhacayaa, waxaana la idinka doonayaa in aad ka fikirtaan intay fursadda hortiina taalo. Laakiin berri markaad shirtaan ood fadhiisataan ood go'aan gaartaan oo ummaddii walaalihiin la idinku diro, xaydxaydasho waxba idiin soo kordhi mayso. Taasi waa waajibaadkayga koowaad. Tan labaad, waxaa muuqata maanta in mabda'ii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo Firdhiye uu Laascaanood ka hirgelinayo. Dad walaala oo soo taagan ayaa lagu xadgudbay oo layidhi laydin joojin maayo. Waxaana la doonayaa in la farageliyo sidii shalay ay faragelinta Dhulbahanta uga dagaalameen. Suldaankii Warsangeli hadalkiisii waa la tuuray. Waxaa muuqata in aan loo soo jeedin in la dhegaysto suldaanka guud iyo garaadka guud ee SSC Qaatumo. Khayr Allah siiyo gabdho Dhulbahanto ah oo dadaalaya oo isku soo jiijiidaya dadka kale fikradaha duwan. Xalay, habeen hore, ilaa adigu maalmihii lasoo dhaafay orod bay wadeen. Dhulbahanta meeshuu ka nool yahay waa dumarka. Hadday dumarkan joogi lahayn, Dhulbahanta mar hore uu kala tegi lahaa. Dagaalkii lasoo dhaafay xitaa Dhulbahante waxaa dagaalka ku hagayay gabdhaha bay ahaayeen. Dhulbahantana gabdhahaasuu ka dhiman waaye mooyaane haba yaraatee ma jirto. Waxaan arkay marka iyagoo oo cimaamad saaraya, khayr Allah siiyo hooyooyinka, madaxay ii saaran yihiin, way dadaaleen. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland bay cimaamad saareen, raaligelin ugu tageen, islamarkaana ay ka codsadeen bal shirkan wax alle iyo waxa ay ka faa'iidaanba inuu u daayo Madaxweyne Firdhiye oo uu bannaanka ka istaago Axmed Karaash. Halkaanay ka tageen, Cabdirasaaq Khaliifay cimaamad saareen, shaal u geeyeen, raaligeliyeen. Ugu dambayna Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo ay u tageen, isagiina cimaamaday saareen oo waxayba noqdeenba wafuud iskood u taagan oo dalka iyo deegaanka u naxaya. Horta gabdhahaas waa maasan yihiin, laakiin hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo gabdhaha Dhulbaante. Walaalayaalow, dadka dhan waa raaligeliseene, madaxweyne ku-xigeenka SSC Qaatumo ma ilowdeen mase isagu uma qalmo in la raaligeliyo? Walaalayaalow, ila arka. Cabdirasaaq Khaliif waa u tagteen, Axmed Karaash waa u tagteen, Garaad Jaamac Garaad Cali waa u tagteen. Madaxweyne ku-xigeenku isagu ba maaha ta'na maahan miya? Maxaa loo raaligeli waaye? Mise isagu dee waxa uma samayn karo? Ayadana waa su-aal aan gabdhahayga sharafta leh ee walaalahay, ilma adeeraday, eedooyinkayga, hooyooyinkayga aan weydiinayo. Intaa kadib, loo joojin maayo Laascaanood waa ka hirgashay sida muuqato, waxaana la bilaabay shirka furitaana maanta lagu jiraa. Kolley waa kasoo warrami doonaa jadwalkayga soo socda, qodobada soo kordha. Laakiin hadda Laascaanood waan arkayay odayaashii oo xaadir ku ah hoolka. Hal arrin kale oo la yaab lana waan arkay, walaalayaalow.
Barnaamij gaar aan ka soo samayn doonaa. Walaalayaalow, xafladda furitaanka shirka waxaad ku xardheen Ra-iisul Wasaare Xamsa, Madaxweyne Xasan Sheekh, halgamayaashii noolaa iyo kuwii dhintay mid ka mida sawirkiisa kuma arkin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, barnaamij gaarana waan ka samayn doonaa. Walaalayaalow, xabadda markay Laascaanood ka socotay, dadka sawiradiisa aad sawiradooda aad ku dhejiseen xafladda waxay idin lahaayeen Somaliland baa idin xakuntee, maamulkiina ka dambeeya. Laakiin ma jeerteen, qaarna way idinla dagaalameen oo dhinaciinay soo istaageen, qaarna intaad u barakacdeen ayaa la idinkaga baxay qolalka. Qoyska Dhulbahante ee ka barakacay Laascaanood ee Majeerteen u qaxay, cid walboo loo tegay hadday afar qol deganayd, laba qol bay siiyeen familkii Dhulbahante ee Laascaanood ka soo barakacay. Goobaha iskuullada free baa lagu geeyey ardaydii lagala qaxay magaalada Laascaanood. Ganacsigii Laascaanood fursad baa laga siiyey gudaha Garow, Boosaaso, dhulka Puntland oo dhan. Shacabkii abaalkaas idiin galay, wiilashoodii intii dhimatay, inta dhaawacantay iyo inta nool, markay maanta arkaan Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Shiiqoo la safnaa Muuse Biixi waagaas oo aad sawiradooda dhegsateen, wiilashoodiina aad ka ilaaliseen xafladda inaad sawirkooda keentaan, war maxaa idinka qaadan karay? War maxaa idinkaga muuqan doona? Waan ka soo hadli doonaa, si gooniyana waan u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Anigu SSC in la dhammaystiro waan ogolahay. Anigu SSC inay maamul saxan oo dhammaystiran ay noqoto 100% waan jecelahay. Laakiin anigu maahinin durbaan u garaaca koox aan garanayo oo la yidhaahdo Damujidiid oo maanta ku shaqaysanaysa hoggaanka iyo dadka aan fikirka dambe ee siyaasadeed aan fahmi karin. SSC waa loo baahan yahay, laakiin hadda waxaa shacabka laga dhaadhicinayaa SSC baa u baahan Xasan Sheekh iyo Xamse. Runtaan idiin sheegaya, dhulkiina Xamse iyo Xasan Sheekh iyagaa u baahan, laakiin maanta waxaad muujiseen idinku inaad u baahan tihiin Xamse iyo Xasan Sheekh, ayaguna fursaddaasay idinkaga faa'iidaysanayaan. Dhulbahantow, qalbigiina geliya, idinkaa idin baahan yahay ee idinku uma baahnidiin Xasan Sheekh iyo Xamse. Bal arag hawsha imika aad qabanaysaan iyo shaqada la idiin diray iyo danta la idinka leeyahay. Waa ka soo hadlay, uma jeedaan, waxaad fiirinaysaan oo keliya waa nala aqoonsaday, maamul dhammaystiran, wasaaradda arrimaha gudaha nala joogta. War wasaaradda arrimaha gudaha goorbay kuu timid? Maalintii aad walaal yeelatay oo lagu garab istaagay oo qof nool oo dhammaystiran oo dagaalamay aad noqotay ayay wasaaraddu ku xasuusataye. Maalintaad dhibanayd oo dhiigbaxaysay wasaaraddu maxay kugu imaan weyday? Wasaaradda gaashaandhigga maxay hub kugu soo diri weyday? Madaxweyne Xasan Sheekh maalintaad dhiigbaxaysa muxuu kugu imaan waayey? Walaalkii ku yimid maalintaad dhibanayd ayaa lagaa dhaadhiciyey waa cadowgaaga. Qofkii shalay kugu qoslayay, war Ra-iisul Wasaare Xamse u ahaa, war Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Wallaahi garoon kubadda cagta ee Stadium Conis mu aha mase Muqdisho, labadii stadium mid kamid a ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka sheegay dagaalkii Laascaanood intuu socday, mas-uuliyadda amniga Laascaanood waxay taallaa Hargeysa. Bal Ilaah idinku dhaariya arag, bishii May 2023-na waxa uu garaadadii Dhulbahantay ee tegay Muqdisho u sheegay in dowladda dhexe ay doonayso iyagoo midaysan waqooyi dadka degan. War maalintaa dhibanadeen waa laydinku jeesjeesayay, maantana sawiradii dadkii idinku jeesjeesayay sawiradoodii baa saas u wadataa. Anigu marka meeshaas inaysan guul iyo libin oolin way ii muuqataa. Khudbaddii Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaan aad u dhuuxay, daawaday, dhegaystay, arkay, shacabweynihii Puntlandna aan u kurgelayay saacadihii ugu dambeeyey. Horta Madaxweyne Deni waa mahadsan yahay inuu qiray in Puntland laba cadow ay yeelatay. Cadowgeeda waa kee? Dhulbahanta maaha, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse waxay doonayaan in ay Puntland ka dhigaan sida ay Galmudug tahay, Hirshabeelle tahay, Koonfur Galbeed tahay. Maxay Koonfur Galbeed tahay, Hirshabeelle tahay, Galmudugna ay tahay oo aynan Puntland ahayn? Amni ma laha, qabaa'ilada degan isma jecla, waxaa tafaraaruq ballaaranaa ka dhexeeya, qabaa'ilada degan meel loo raacay iyo jiho ay leeyihiin ma jiro. Qofka reer Puntland marka laba wada mid baa u furan. Madaxweyne Deni waa ku dhawaaqay cadow labaad ayaa la yeeshay, cadowgii Daacishaan ogeyn.
Hooyo kasta, aabbo kasta, wiil kasta oo reer Puntland waxaa qasab ku ah in uu difaacdo mabdi'iisa saxda ah, haddii kale berritu ka shalay doonaa. Ma doonaysaa in aad amni darro noqoto sida Galmudug oo kale, bilaa khayraad, noo dekad, airport ma jiro? Ma rabtaa sidaa? Ma doonaysaa in qabaa'iladu ay isnacaan sida ka taagan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Ma u xiistay oo ma damacsan tahay in qabaa'iladu isdilaan sida 11-ka qabiil ee Galmudug degan? Haddii jawaabtaadu maya tahay oo aad ka cudubilaysatay, garab istaag difaaca maamulka Puntland. Haddaad doonaysa inaad u ekaato qabaa'ilada isnacay, isdilaya, degan Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, degan Galguduud iyo Mudug, ogaada, waxaa ku furan inaad Puntland difaacdo. Maanta iga qora, 13-ka bisha toddobaadaan kula hadlayaa. Shirkan Laascaanood markuu soo dhammaado, Gaalkacyo ayaa la aadi doonaa. Gaalkacyo inta hartana Galmudug baa lagu dari doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idiin sheegi maayo. Puntland maanta waa 13-ka bisha toddobaad. Haddii shirka Laascaanood uu soo dhammaado, calanka Galmudug waxaa la gey doonaa inta ka hartay Mudug. Puntlandna kadib ayaan iswaraysan doonaa. Ciyaartu waxay u wareegi doontaa Mudug. Maanta waxay taallaa waa meel ka qabasha leh, berri laakiin Mudugay tegaysaa. Haddaanan idin tusin siyaasad dambe ma iftiiminayo. Meeshaas markay arrinu marayso, maxaa kula gudboon adiga? Intay goori goor tahay, fadhiga ka kaca. Madaxweynihii Puntland waa kuu sheegay. Aniga maxaa iga galay? Dadka ilaan qabiilay wax ku fahmaan, soo maha? Qabyaaladiyaa madaxa ka gashay dadka. Waxay isweydiinayaan, Cabdullaahi Balwaan maxaa ka galay? Hadday dhibaatadaasi dhacda maxaa soo gaaraya? No, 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 aniga waxbay soo gaari maayaan. Dhib aanan adiga ku haysan aniga qabsan maayo. Ogow, maanta aday ku ag taallaa. Inaan kuu sheego waa shaqadayda. Berri dhibaatadu markay ballaaratana waa kuu soo sheegi doonaa. Ma inaan daalayay kula tahay? Maya. Berriyaan ku dhihi doonaa maxaan ku idhi 13-kii bishii toddobaad 2025. Kadib ayaad xaydxayda doontaa. Dhinacii doorashada dalka, madaxdii madasha samata bixinta ballamadii lala galay oo dhan waa looga baxay. Markaan ku lahaa Xasan Sheekh ballan male, waa ila yaabi jirteen. Markaan idin lahaa Xasan munaafiq, waa ila yaabi jirteen. War madaxweynaha muxuu ugu gafayaa? War madaxweynaha muxuu wax uga sheegayaa? Haddaan kugu celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan male. Madashii samata bixinta ballanta waa looga baxay. 20-ka bisha toddobaad ay sugayaan xarigooda, xoolo kuma jiro. Arrinku wuxuu marayaa barbarkaad ka gasho waa bakayla qaleen. Arrinta xasaasiga ee taaganna Muqdishoay ka jirtaayo, amnigii caasimadana farahu ka baxay. Shacab weynihii Muqdisho deganaa dhibaato xoog laad haysata. Hooyo uur leh oo foolanaysa oo isbitaal loo wado ayay qoladan doorashada qaabilsan intay qabteen ayay hooyadii meesha diiwaangelinta u tarxiileen. Maxaan ula jeedaa? Hooyo isbitaal loo wado foolanaysa ayaa waxaa ka hor yimid qolada isdiiwaangelinta shacabka dowladda dhexe. Hooyadii oo foolanaysaa la qasba, gaariyaa lagu tuuray. War aniga isbitaalaan rabaa, war aniga foolaa i haysa, waxba inagama gelin. Ma isdiiwaan geliso hooyo? See u dhalaysaa adoon isdiiwaan gelin? Waxaama rabnaaba laba isdiiwaangelin inaan helno, adiga iyo cunuga dhalan doona ee weli caloosha ku jira, labadiina waa laydin diiwaan gelinaya. Meeshaasaa la maraya. Caasimadii waa foolanee, madaxweynihiina hawshiisii xargahay goosatay. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasi, insha Allah, isha ku hay channelkan Aftahan Production iyo channelka kale ee YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Marxaladaha taagan ayaan iftiimin doonaa mar walba. Wixii kusoo kordha shirka furmaya Laascaanood, wixii kusoo kordha duulaanka Puntland, wixii kusoo kordha arrimaha doorashada dalka guud ahaanba, waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijyada isbarbar yaalla halkan. Haddaad iga weyso, waa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waxaad iga raadi kartaa channelka YouTube-kaga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Halkaas barnaamijka ka baxa iyo barnaamijka halkan ka baxaya isma laha. Nabadgelyo.